Marka horta abshirta waa la weynayo, hadda waa la waasiciyey gogasheedii. Hadday shalay Cali agoon ahayd, hadday Yibari agoon ahayd, maanta Cali agoon Yibara laga wada dhigay. Ilaahay idinkiisna waxaa waaye sir ma qabo, siyaasad horena ma qabo, tu dambe oo dadku kala qaybayna ma rabo. Horta midax waad leeyahay madaxweyne Ciise garab qabkiina rabaa. Waxa aad ugu garab qabanaysiinna waa inaad wanaagga ugu taageertaan, waa in aad hawsha aan wadno hormuudka u ahay oo dowladdii dhexe ah wakiilka uga ahay aad ugu taageertaan, waa in waxa naloo ogol yahay oo dowladaha aan wax wadaagno iyo tii dhexe intaba ay noo ogol yihiin aan wadajir uga doonanno. Sideedaba laba maroodi meesha ku dirirto cowsaa ku baaba'o. Meeshaan dhibaataa ka dhacday, wixii dhacay isku sheegi mayno, mawaaqif siyaasiyaa la kala watay, waa soco waaye. Meesha waxay ku baaba'ay shacabkeenna waa marka meesha waxay ku baaba'ay maxay noqdeen? Shacabkayna noqdeen. Haddaad ceelan qodaa tiraa oo ceelka saa u qodays u qodaysid, biyo ka daba tegi weysid, maska sii daba tegnaan ilaa qiyaamo. Waa inaad tiraa ceelkan biyo ma laha ee ceel kalan qodaa tiraa, meel kale asahmido. Horta isdiidooyinka xoog waa ku daynay, dhagax xoor waa ku daynay, wax walba waa ku daynay. In annaka faataxadana loo kugu maro la yidhaha markaas, bal wasiirkan iyo taliyaha aan faataxada ugu maraynaa, garab aan ku siinaynaa, reerkana inay barwaaqo dejiyaan aan u rajaynayna, ugu ducaynaynaa ayaan horta iska rabnaa. Waana ogow intaana uurkoola hadday faataxda isku marto. Abshirtina hadda waa sheego, waxaa waaye adeerkay Faarax Cabdiwaare wuxuu yidhi waa jirtaa, inay jirtana waa ogna. Marka horta abshirta waa la weynayo, hadda waa la waasiciyey gogasheedii. Hadday shalay Cali agoon ahayd, hadday Yibari agoon ahayd, maanta Cali agoon Yibara laga wada dhigay. Marka horta waxaan rabnaa inaan hadda wax kastoo jira nin baa maalin keenay, ma ogta? Meelun bay ka bilowdeen, soo maa? Dhaqdhaqaaq kasta oo jiraan meeluu ka bilowdaa. Horta waxaan rabnaa maanta intaan ka bilowno inay najaxaan oo jidka lala maro. Abshirta waa ballaaratay, waana ballaaranaysaa idimilaahi. Waxaan rabnaa yacni dhibaatada hadda maanta meesha jirto haddaan inteena u wada dhaqaaqan inaan xal u heli karno, haddaan xal u helnana inaan ku ammaanana, haddaan ku fashilanane walba hadda waa kaasaa, weligood baa fashilnaa jirin laleeyahay. Marka ma ceebta nagu tiranaa iska tirnaa mase inay nagu taallaan raalli kasii noqonaa? Inaan iska tirnaa raalli unaa, soo maa? Seen iskaga tiri karnaa? Farba farta xigtaa lagu xidhaha la yidhi. Inteennan wiilasha haddaan ognahay intii wada hadal lagu wadi karo waa wadnaa, waa fariisuulinaynaa, wax xoog liraa ma jiraan. Ayadoo mandate-ka loo haysto la yidhi wax walba ha la qabto la yidhi, haddana ma rabno waxaan wadnay in wiil walaalkeena ku dhinto, uu ku dhaawacmo, ma rabno. Waxaan rabnaa ayadoo nabad ah oon isla jirno inaan anagu waxayna doonano, in adiga faraqaaga wixii kugu jiro martiha ka noqonine adigu aad aqoolato tidhaahdid waxaana anay ugu raayaan, waxaana walaalkay ku raayaan, waxaana deriskay ku raayaan. Saasna nin wax aqoolayna ama qad maxaa la yidhi ama quura buurnaay, labadaasaad mid noqonaysiin, ama waa qoora buuranaysiin ama waa qadaysiin. Haddaa qadiin adinkaa qaybiya, yaa eedaysiin? Madaxweyne Ciise inuu dadka hoggaan wanaagsan u noqdo aniga cid hadda diidan ma og. Cid kasta oo Xawaadle ahaana hoggaan wanaagsan hadday taa la taageeri karaa. Qoondo cid gaara u xiran ma rabna inay noqoto. Waxaan qoondo Xawaadle u wada dhan yahay, Xawaadle uu mid yahay, laakiin midnimadiisa ay raadiyaan madaxweyne Ciisaan rabnaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa meeshan warkaan iskugu sheegno inuu war nadiifa noqdo. Isbaaradii maanta beledka nafisaa laga dareemay, waa la soo qaaday, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay. Endorsementigiina ama ayadidiina waxa aad nagu ayidaynayna ku dhacdo lagu aaday. Ila maaha oday hadda soo baxay oo waxaa la sameeyey qalad waa dhaha ku dhiiranaano jiro. Dadkii macmacaaya oo talada lahayna waa tihiin. Waxaan rabnaa warka in laga aado, warka in laga aado meeshuu daawada u leeyahay. Haddaanan boogta la dhimin, waxaan rabnaa inaad hadda laissii fogfogo, laissii fogfogo oo la yidhaa wari aniga hebel wiilkay waa la soo baxa, aduu la soo baxa, barbarkay ka baxdaa oo bakeyle qareen laga dhigo. Markaan bannaankaas usoo wada baxnane, nin Mustafa Sheekh Cilmi la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi qaran jabay ma taqaanin? Qaran jabay, qaran dumay yaa yaqaanu yidhi. Qaran dume dowladda kacanka inaga dubta maahanuu yidhi. Qaran dume waa dadka foolhoraad ku ah oo xaarka cunuu yidhi. Maxaa yeele ciday ka dhici karaan ma laha, waxay ka dhici karaan ma lahan. Laakiin hadday wanaagsan yihiin dadka kale, war waxaan wax wanaagsan maahana le waa looga day karaa. War ma isku ognahay inaad na garab qabataan? Kii shalay la raacdayna adinka u ahay, kii kasii horreey la diidan adinka u ahay.
Kan geedaha loo fuula adikow ahay, kan imaan doona adika waay, ama cidda kaloo Ilahay u calfay noqone. Kii la arka haddii la diido, dad ma rasuul maa naloo soo diray hadda kadib? Ma Nabi Maxamed nabi kadib baa soo aaday? War waa naloo soo kiin diray. Soomaaliya ka soo dhex aadnay, matalaadiinan ku imaanay, ayadayaan ku joognaa, iyadayaan rabnaa inaan ku meel marno, iyadayaan rabnaa inaad ninkii geed u buuxa garowgood ah la yidhi Xawaadle geed noo fadhiyo inaan gargoyno. Ilaahay idinkiisna waxaa waaye sir ma qabo, siyaasad horena ma qabo, tu dambe oo dadku kala qaybayna ma rabo. Horta mida Xawaad leeyahay dhabtaan ka hadla aniga. Amaa lay leeyahay meeshaas ka soo caanamaale, meeshaasuu ka soo geedaaqa maa lay leeyahay? Waa maya. Waay wasaaraddeydii ma tegin aniga. Dadka waa ila yaaban yihiin. Wasiir ku-xigeenee soo waca, wasiir dowla soo waca, agaasimo guud ee soo waca. Wasaaraddeeda waxaan idhi mobile ku maamula, waxaan idhaha qabta. Maxaa yeele anuu hadda backafiif haddaa meesha tago waaba lay bajina maahano. Yah, soo ma fahmin? Haddaan marka kii dibadda ka yimid oo nagala dhashay lagu orriyo u tegey, kii ayaan Xamar joogo beledkan kusoo noqonoo uu tegey, anigoo hadda ka dhex baxay tegey, haddayna laka tashtay tegey. Marka in ha loloo taliya la yidhaah dadkaan ahaa tala Soomaalida wax laga weydiimaa. Maxaa yeele tiisa daryeelaa tu kale loogu daraa hala yidhi, tiisa daryeele aa tu kale loogu daraa. Ma beenaan ku sheegaynaa? Warteenna ma daryeeli karnaa? War nagu aamina oo wiilashaasna nooga hormara oo bannaanka haddaa u baxdaan nin walba wiilkiisa gacantaa soo qabto oo wanaag ha ku soo qabto, oo annaga hadday madaxtinimo rabaan la raadinayno, oo annaga hadday masab dowlad ka rabaan la raadinayno, oo hadday mid caskari rabaan la raadinayno, meel walba annagaa la raadinayne. Annagoo isku duuban oo oyo dirkeed ah aan bannaanka ugu soo baxno oo aan Ilaahay barino, ducaysano oo aan la barino. Intaas ka badan haddii wax la isku sheego, qisadii Nabi Nuux waxay noqonaya marka Ilaah waa u diga qabiilkayga tegey maahano. Yaa ma fahanta adiga? Markayay naga gaarin meeshaase, warkiinana ha idii koobnaado, waad ku soo wareejinaa.